Diya annaan ka rabin, waanaan cafihayn. Xukunka qisaasta ee naloogu xukumay in nalooga oofiyo oo naloogu fuliyo ayaan rabnaa. Waxaan nahay dhammaantanna eheladii marxuum Cabdulaahi Khaliif Faarax oo ku dhintay tuulada Xodale ou dilay in la yidhaha Sakariye Asad, xukumanaha ku jira xabsiga Dhuusamareeb. Maxkamadda gobolka ayaa waxay ku heshay xukun dil ah oo qisaastii Cabdulaahi Khaliif Faarax ah oo walaalkay ah. Racfaan bay ka qaateen. Maxkamaddii racfaanka ayaa mar labaad waxay ayiday xukunkii maxkamaddii gobolka ay ku riday oo ahaa dil qisaas ah. Waxaan intaanadaan meesha u fadhinaa inna loogu fuliyo xukunkii ay maxkamadda gobolku ay ku rideen Sakariye Asad oo qisaastii Cabdulaahi Khaliif ah, in xukunkaasna loogu fuliyo. Waxaan ka codsahaynaa dowladda Galmudug, maxkamadaha, madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye, xildhibaanada nagu matala dowladda Galmudug, kuwa federaalka nagu matala, dhammaan in alla intii ay qusayso. Waxaan codsahaynaa oo codsi mar labaad iyo mar saddexaad codsahaynaa xukunka qisaasta oo ah qisaasta Cabdulaahi Khaliif in naloogu fuliyo Sakariye Asad. Wax kale dooni mayno, ma rabno, wax kalean ka qaadahaynaan jirin. Xukunkaas oo sharciga islaamka sida oo waafaqsan yahay, qofka markii qof loo xukumo isagaa xaq u leh saddex maado xaq uu leeyahay: inuu disho, inuu cafisto, inuu diyo ka qaato. Waxaanu sheegaynaa haddeer in aanan wax kale ka rabin, diyo aanan ka rabin, waanaan cafihayn. Xukunka qisaasta ee naloogu xukumay in nalooga oofiyo oo naloogu fuliyo ayaan rabnaa. Waa in naloogu fuliyaa. Waxaan ka codsahaynaa dowladda Galmudug, maxkamadaha, madaxweynaha, dhammaan in intii shuqul ku leh inay xukunkaas nooga fuliyaan, dembiilahaas ku jira xabsiga ee xukuman inay nalooga fuliyo. Waxaa jirta dad waayahan caadaystay in ay barobagando suuqa geliyaan ee yidhaahdaan eheladii reer Khaliif Faarax ayaa waxay qaadanayaan mag. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa dal iyo dibad dadka ay qusaydo u sheegaynaa inaan wax maga aan ka qaadanaynaa aysan jirin, cid noogu maqan aysan jirin, cid aan u dirsannay aysan jirin, cid aan ka sugaynaa aysan jirin. Ciddii warkaas barobagandada lagu qatalay ha ogaato, annagu wax aan mag ah oo aan ka qaadayno Cabdulaahi Khaliif ma jirto. Waxaan qisaas ahayn kama rabno. Waxaan inaan xukunkaas sharciga islaamku noogu fuliyo, noogu xukumay inaan nalooga oofiyaa aan rabnaaho ma jirto. Cidda dembigaas ku lugtale waxaan u sheegaynaa, niman yahow, Ilaahay ka cabsada, ka daaya dadka beenta barobagandada aad ku dhex wadaan. Ilaahay ka cabsada. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Dadka ka daaya beenta. Annagu mag dooni mayno, ma rabno, nooma aanaan doonin, idinma aanaan dirsan. Saasaan rabnaa. Ehelada dhammaan intaan waa eheladii, kuwaan waa hor fadhiyaa waa marxuumku dadkii uu ka tegey oo agoontii waaye. Kan waa aabbihii, waa weliyudamkii. Qofkan waa hooyadii aniga i dhashay, asagana dhashay. Sawjadii waa taasaa. Kuwaan waa walaalihii la dhashay isaga. Intaan waa eheladii, tolkii waaye. Dhammaantanna wax kale ma rabno, intaasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.